Innaa lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Saddex caruura oo sabi ayaa ku geeriyooday guri ay ka degan yihiin xaafadda Jariska Xuur ee magaalada Boorama, kadib markii uu dabqabsaday hoyga carruurtana ay deganaayeen, halkaasi oo uu ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ahna dadka jaarka ee xaafadda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey sida ay wax u dhaceen.
Ilaa abaar meelaha 10, 11-kii meelahaasay ahayd yaan ku qiyaasi karnaa saacadda, 10-kii meelaha, inkastoo inaan eeginta saacadda un meelun ka soo yaacnay gurmadkii dee. Saddexdii qof, saddexdii carruur halkan meydkoogii laga qaaday, imika isbitaalka ayay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Marka haddaba wax Ilaahay laga ala baryo, masaaiba Ilaahay laga ala baryo, waa dunya maanta laga hadli maayo. Dad baa ku dhintay oo laba naf baa go'dayba. Waa saddex carruur oo saddex walaalo hablaa isku hooye aabbaa oo isku hooye aabbaa.
Geesta kale, taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Muuse Cabdilaahi Hanfi, ayaa isaguna xaqiij
Oo galbeedkiisa, koonfurtiisa ayaa waxaa ka kacay dab, waxaana ku dhintay saddex carruura oo aad iyo aad geeri looga xumaado ayaa halkaa ka dhacday. Dee Ilaahay baana qadaray. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii carruurtaasi ay ka geeriyoodeen, idinkana iimaan fiican Allah idin siiyo.
Dhinaca kale, ciidamada debdemiska ee magaalada Boorama ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Horta waddooyinka magaaladu aad bay u yaryihiin. Halkan saaka markaanu ka laabanay, waddada aad bay cidhiidhi noogu ahayd. Baabuurtuna waa baabuur waaweyn, sadarka saamba ee ka muuqata. Ta kale jirta waxay tahay biyaha oo aad nooga fog meesha. Markii aanu tagnay, baabuurtu inoo buuxeen. Isla markaan dhamin haddana waan soo dhaaminay, laakiin booyad la'aan jirta awgeed oo baabuurta raacda. Mar walbana media waan ka sheegnaa, dadweynaha waan u sheegnaa, martan booyad ma jirto. Ta kale jirtaa waxay tahay, muxuu ahaa, marka meeshii meyd ama yaalo ama dhaawac jiro, ambulance ma jiro. Maanta waxaanu raadinaynay ambulance baan raadinaynay. Maanta intaanu ambulance ka raadinaynay ay 30 daqiiqo ku dhowaad in ka badan baan raadinaynay. Markii dambe waxaan soo helnay marta maxay ambulance marta khair laasiye cisbitaalka international ku leeyahay soo helnay. Meydkiina waanu qaadnay, waxaanu ku wareejinay cisbitaalka magaalada ee Boorama ayaanu ku wareejinay. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa, mar saddexaad aan ku celinayaa, dadweynaha aan u sheegayaa, kow, in nambarka 990 in ciidanka demiska la xifdiyo.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.